Horta dadka Soomaaliyeed awoodda inay fahmaana la rabaa. Dadkan waxaa soo haray maanta waxa taagan milkiilaha la sheegayo waa la wada garanayaa. Safiirku milkiilu iska yiri, laakiin hore sii socdoon sii sheegaa rabaa. Ninaan saaxiiba nahay, dadkaan ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaah waay. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiilo waa la yidhaah. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kor marinay, sida waxa uu wax walba magaca ay leeyihiin inaan u bixinaan rabnaaye. Fahad madaxtooyadu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay-adda nabad sugiduu tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumine, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey oo nabad sugiduu ku kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa isaga waay.
Madaxweyne.
Iikaadii ambassador raalli magacyada in la sheeg sheega ma jecelide, waa runta waaye, waa sheegaynaaye dad adaa keentay milkiilaha, milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad, wiilkayga, disaster uu ka shaqeeyo waay. Waana u sheegnay caawana publicna hoos waa ugu sheegnay, publicna caawa ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynayay doorashada maamulana uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waaye. Meeshana khusayso waaye amniga waxay ahayd hay-ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaasa. Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo berri loo shirayo, berri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno. Ahlan wasahlan, soo dhawow.